Marka horena aan ku bilaabo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta kulankan qabsanno wadatashiga ah aan uga wada hadlayno sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo qayb ka tahay inta ugu waaweyn dhismaha. Saad ka warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska waxa ay ka wakiil tahay ama shaqadeeda ay tahay waa waddooyinka, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha guryo tayo leh, islamarkaana qiiban jaban oo ay dadku awoodi karaan. Runtii shaqada aan hayno iyo shaqada aad haysaan waa labadii iskaabi lahaa ama wada shaqayn lahaa si dalkan iyo dadkan loo horumariyo, dhaqaalihiisa kor loo qaado, inuu helo maalgashi dibadeed oo laysku halayn karo. Annaga wasaaraddeenna waxaan wadnaa shaqooyin tiro badan oo ay qayb ka tahay horumarinta ama dhismaha jidadka, mashaariico fara badan oo ay naga kaabaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasaaraddeenna ka shaqeeya oo runtii gacanta ku hayaan. Mashaariicda aan gacanta ku hayna waxaa ka mid ah dhismaha in ka badan 377 kilomitir oo waddooyin ah oo runtii aan ka wadno dowlad goboleedyada dalka, oo ah mashruuca uu Bangiga Afrika naga taageero. Waxaa ka mid ah waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo hadda dhismaheedii aan dhowaan soo dhagax dhignay. Waxaa ka mid ah waddada Xarfo Gaalkacyo oo ayadan aan rajeynayna dhowaan shaqadii dhismaha inay bilaabato. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa dhismaha waddada Beledweyn Kalabeer. Sidoo kale waxaa ku jirto Gaalkacyo oo Ceelguula oo ayadana qayb ka ah. Waa mashaariicda Bangiga Afrika uu runtii nagala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan wadnaa daraasadda iyo nashqadeynta waddooyinka istiraatiijiga ah ee nagu xidha runtii dowladaha dariska nala ah ama dowlad goboleed ee dowladaha dariska nala ah Soomaaliya. Waxay gaarayaan ilaa 1600 oo kilomitir oo isugu jira feasibility design iyo dhowaan inaan bilaawno dhismaha waddooyinkii ugu horreeyey oo lasoo dhammaystiray nashqadeyntiisii. Waxaa ka mid ah waddada Somaliland ka tirsan oo runtii 90 kilomitir gaaraysa. Waxaan is leenahay shaqooyinkan waxay fududeyn doonaan in dalkan uu kor u kaco isku xirkiisa min gobol ilaa degmo, waddannada dariska nala ah naftirkoodana aan u helno waddooyin nagu xira si ay kor ugu kacaan isku socodka ganacsiga, isku gudubka dadka. Saad ka warqabtaan, dowladaha nagu hareereysan ama dariska nala ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, inta badan dad Soomaaliyeed baa degan. Marka waxaan u baahannahay, iyadoo laga faa'iidaysanayo, inaan kor u qaadno jidadka nagu xiraya waddooyinkaas. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa mashruuca horumarinta magaalooyinka oo wasaaraddeena ka shaqayso ee Nagaad. Ilaa hadda waxaan dhisnay ama aan dhammaystirnay 39 kilomitir. Waxaan ka wadnaa ilaa shan dowlad goboleed iyo caasimadda Muqdisho. Waxaana noo qorshaysan ilaa 51 kilomitir inaan gaarsiino dhowaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan bilaabno mashruuc ballaaran oo caasimadda Muqdisho lagu horumarinayo biyomareenadeeda si loo ilaaliyo badqabka dhismayaasha iyo waddooyinka caasimadda, oo runtii lacagihii u horreeyey aan u helnay lacago ku dhow ilaa 70 milyan oo dollar.
Oo muddadii u dambeysay aan ku holneyn inaan shaqadaas bilowno. Runtii markii dal la dhisayo ama waddan la horumarinayo, waxaan laga fursanaynin in la dhammaystiro siyaasadihii iyo sharciyadii lagu dhaqangelin lahaa shaqadaas la qabanayo. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa sharciyo iyo siyaasado dhismaha la xiriira oo ay qayb ka tahay halbeegyada iyo habraacyada dhismaha, siyaasadda maamulka dhulka iyo magaalooyinka, siyaasadda qaran ee guryeynta, istaraatiijiyadda qaran ee dhismaha, sharciga dhismaha waddooyinka, sharciga fasaxa dhismaha, sharciga milki wadaagga dhismooyinka. Runtii intan oo shaqo ah ama sharciyo ah ama siyaasado ah markaan soo dhammaystirno, waxaan rajaynaynaa inay kor u kacaan awoodda shirkadaha wax dhisaya, lala xisaabtamo yaa si khaldan wax u dhisay, yaa injineer ah, injineerkan ma yahay kii saxda ahaa ee awoodda u lahaa inuu waddadan dhiso ama dabaqan dhiso. Taasna waxaan rajaynaynaa inay kor u qaaddo shirkadaha ama shirkadaha tayada leh inaan kala saarno yaa awood u leh inuu wax dhiso, yaan awood u lahayn inuu wax dhiso. Marka waxaan rabnaa intii runtii aan talooyinkiina ama hadalladii aad meesha ka jeediseen aan dhegaysanaya, waxaa qayb ka mid ahaa in kor loo qaado tayada, in isla xisaabtan la helo. Taasna waxyaabaha naga saacidaya waxay ka mid tahay sharciyada iyo siyaasadaha dhismaha waddanka aan gacanta ku hayno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kor u qaadno fursadaha jira oo ah public private partnership, oo dowladda, shirkadihii wax dhisayey iyo maalgeliyaashii dibadda, hadday noqoto bangiyo iyo dowlado kale. Dowladdu waxay awood u leedahay inay dhulkii keento. Isku tegiinna ama isku imaatinkiina shirkadahanna waxaad awood u leedihiin inaad fund ama qayb ka mida lacagtii projectkaas lagu maalgelin lahaa inaad keentaan. Qaybta dhimanna annaga waxaan awood u leenahay, annagoo kaashanayna saaxiibadeena caalamka iyo bangiyadii dibadda, inaan raadino maalgelin, taasoo ah wax la wada leeyahay, dowladdana ay ka helayso canshuur ama dakhli, shirkaduhu ay ka helayaan awood dhaqaale oo kor ugu qaadaya hantidoodii ama assetka ay leeyihiin. Dunidan maanta jirtana waxaa soo dhammaatay wakhtigii lacagaha caawimaadda u badan la isi siin jiray. Annagoo siyaasaddaas la jaan qaadayno ama dowladda xukuumadda Dan Qaran siyaasaddaas la jaan qaadayso isbeddelka dunida ku dhacay, waxaan horey u aadnay in siyaasadda ama horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ama ha noqoto runtii dhismaha, sababtoo ah waxay dowladdeenna rabnaa inaan gaarsiino inaan ka korno caawimaad la xiriirta raashin iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa inay dalkan mustaqbal intan ka fiican oo runtii yeesho. Sidoo kale waxaan qorsheynaynaa, adinkana aan rabnaa inaad tale ka keentaan, ka wada shaqayno in la helo guryo la awoodi karo oo raqiis ah, sababtoo ah dalka hadduu hal qayb ka dhismo oo dadkii awooddooda hooseysay ama awoodda aan u lahayn guryaha aad dhisaysaan inay kiraystaan ama iibsadaan, ayaga naftirkooda si ay nolosha ula jaan qaadaan waa inaan u helnaa guryo ay awoodi karaan. Waxaa noo qorshaysan oon gacanta ku haynaa ilaa 5,000 ilaa 10,000 inta u dhexayso oo guryaha la awoodi kara ah aan u samayno dadka Soomaaliyeed gobollada kala duwan dadka degan. Sidoo kale dadka aan deganeyn ama degan meelaha aan munaasabka ahayn naftirkooda loo raadiyo degaan sax ah oo ay ku noolaan karaan ama ay heli karaan waxbarasho iyo caafimaad sax ka heli karaan. Waxaan isleeyahay ma soo koobi karna maanta waxaan maashan iskugu nimid inaan ka wada hadalno, laakiin waxaa qorshaheenna ama siyaasaddeenna ay tahay inaan iskaashanno, inaan wada tashanno, inaan isku nimaadno. Dhowaanna waxaan rabnaa shirweyne oo la xiriira ii sheeg dhismaha inaan qabanno oo aad qayb ka tihiin oo runtii sanadkan noo qorshaysan, talooyinkiina aan ku dhegaysanayno. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno, inaan wada shaqayno, inaan gacan isa siino si dalkan iyo dadkan loo horumariyo. Mar kale waa idin hambalyeynayaa, waa idin bogaadinayaa, waana idin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankeenna maanta inuusan ku ekaan, laakiin kulanadan kuwa ka dambeeya oo tiro badan aan iskugu nimaadno. Aadaa u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.